Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, guddoonka, xubnaha guddoonka golaha shacabka, ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya, golaha wasiirada, xubnaha xildhibaanada labada aqal ee sharafta leh ee caawa munaasabadda nagala soo qayb galay, guddoomiyaha bangiga dhexe, hanti dhowraha guud, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir, taliyayaasha ciidamada qalabka sida, taliyaha booliska, taliyaha nabad sugidda, marti sharafta kale, ganacsatada, culimada Soomaaliyeed ee nala joogta caawa, qaybaha kala duwan ee bulshada, ururada haweenka, bahda saxaafadda, fanaaniinta, shacabweynaha naga daawanaya media, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta caawa waxaa weeye waa habeen taariikhi ah, waa habeen weyn, waa munaasabad aan ku maamuusayno miro dhalkii geedi socod barnaamijka geedi socodka deyn cafinta ee 10kii sano ee lasoo dhaafay dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed iyo hay-adaha caalamka ee Soomaaliya taageera ay si wada jira uga wada shaqaynayeen. Waxaa farxad runtii ii ah inaan hortiina soo istaago oo aan caawa halkan ku wada dabaaldegno in nalaga cafiyey in ku dhow 5 bilyan oo dollar, sidii uu sheegay wasiirka maaliyadda daqiiqado ka hor. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed waa guul lagu naalloon karo oo wax ku oola. Waxaan leeyahay saaxiibada hore ku biirayaa hambalyo, hambalyo, hambalyo. Dowladda Soomaaliya deymaha iyo lacagaha la sheegay ee shanta bilyan dhibic 5.3 bilyan oo dollar ah oo inteedii badnayd caawa la cafiyey waxay qaadatay intii u dhexaysay laga soo bilaabo 1961dii, xornimadii kadib, iyo laga soo gaaro 1990kii, burburkii ka hor. Lacagahaas waxaa loo qaatay, sida aan ku aragnay rikooradii laga tegey, maalgelin lagu sameeyey kaabayaasha dhaqaalaha ee hadda aan haysanno qaarkood. Waxaa lagu sameeyey maalgelin kobcinta u badan dhanka beeraha iyo xoolaha iyo warshadaha. Waxaa kaloo loo isticmaalay kab miisaaniyadeed ee dowladihii xilligaas jiray ay u isticmaaleen inay ku kabsadaan miisaaniyaddii qaranka ee xilligaas jirtay. Waxaa kaloo loo isticmaalay dhisidda ciidamadii dowladdii Soomaaliya. Deymahaas inta badan la cafiyey waxay isugu jiraan deyntii la qaatay lafteedii iyo dulsaar fuulay iyo ganaaxyo ka dhashay markii aan bixin weynay deyntii iyo dulsaarkii laynagu lahaa xilligii loogu talagalay, maadaama dowladdii dhexe ee Soomaaliya ay meesha ka baxday. Su-aasha kale waxay tahay, lacagahan yaa nagu lahaa? Lacagahan waxaa inagu lahaa saddex baa lagu soo koobi karaa: hay-ado multilateral ah oo u badan hay-adaha lacagta adduunka, hay-adaha maaliyadda adduunka, sida hay-adda lacagta adduunka ee loo yaqaano IMF, World Banka, Bangiga Horumarinta Africa iyo sanduuqyo badan oo ka mid ah sanduuqyada ka dhisan wadamada Carabta sida Ciraaq, Kuwait, Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka iyo wixii lamid ah. Lacag kalena waxaa lagu lahaa oo dalka Soomaaliya ku lahaa wadamada ku jira dalladda ku bahoobay loo yaqaano Paris Club, oo ay ka mid yihiin wadamada Denmark, Faransa, Italy, waddamo inta badan Yurub ah, UK, Norway, Spain, waddanka Maraykanka iyo Russia. Waxaa kaloo inagu lahaa wadamo aan ku jirin daladaas oo la yidhahdo non Paris Club, oo ay ka mid yihiin Algeria, Bulgaria, Ciraaq, Kuwait, Libya, Romania, Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka Carabta. Mudane ra-iisul wasaare, mudanayaal iyo marwooyin, Haddii aan guudmar yar oo kooban idinka siiyo barnaamijkan geedi socodkan intuu soo maray, wuxuu inoo soo bilowday sanadkii 2013-kii oo uu waddanka hogaaminayay madaxweyne ka ahaa madaxweynaheena hadda jooga, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. 2013-kii markay ahayd, waxaa la bilaabay in ay Soomaaliya si rasmi ah ay dib ugu biirto, ku noqoto hay'adaha maaliyadda adduunka xubinnimadeedii. Waxaa halkaas ka sii bilowday engagementigii iyo heshiisyadii iyo wadahadalladii ku aadanaa sidii Soomaaliya dowlad dhiskana looga caawin lahaa, nidaamkan deyn cafintana loola bilaabi lahaa. Markii la soo gaaray 2016-kii, waxaa bilowday wejigii markaa koowaad oo la dhihi jiray Staff Monitoring Program, SMP. Dabcan dadka Soomaaliyeed waa caan buu ku noqday intii barnaamijkaas lagu jiray, oo ujeeddadiisu ahayd in Soomaaliya dowladnimadeeda la tijaabiyo, tijaabo ahaa loogu diyaar garoobayo wejiga xiga, la fiirinayo inay Soomaaliya tahay dal lala shaqayn karo oo dowladnimadii iyo shuruucdii iyo kala dambeyntii iyo reformkii iyo dib u habeyntii qaadi kara mar kale, oo la aamini karo, oo lacaga la marin karo, oo la garab istaagi karo. Qaybtaas koowaad ee barnaamijka ee loo yaqaano SMP waxay soo gabagabowday bishii March 2020-kii, markaas oo la gaaray barta go'aan qaadashada ee loo yaqaano HIPC decision point. Markaas waxaa Soomaaliya u gudubtay, loo ogolaaday inay gasho wejiga xiga ee la yidhaahdo wejiga maaragtay barnaamijka geed socodka deyn cafinta dhabta ah, Extended Credit Facility waxa la yidhaahdo, oo maanta ama caawa aan joogno soo gabagaboobay. Wejigaas dambe iyo qeybta wejiga hore intuu socday labadaba waxaa jiray shuruudo waaweyn oo kala dambeeya iyo waajibaad iyo mas-uuliyado dowladda Soomaaliya dusha laga saaray oo lagu tijaabiyey inay ka soo baxdo, oo dhammaanteed si wada jir ah golayaasha kala duwan ay uga shaqeeyeen in guushaas la gaaro. Barnaamijka deyn cafintu waxaa xusid mudan asal saldhig waxaa u ahaa oo ku saynsaabnaa dib u habeyn dhaqaale, mid maaliyadeed iyo mid dib loogu eegayo adeegyada bulshada. Muddadaas marka hadda aan sheegay ee 10-ka sano ah, 2013 iyo 2023 oo caawa aan joogno oo deyntii laynaga cafiyey, waxyaabaha inoo qabsoomay waxaa ka mid ah qodobo kooban oo soo socda. Dakhliga dowladda markii barnaamijkaa la bilaabayay wuxuu ahaa 117 milyan, oo 69 milyan oo ka mid ah ay ka soo xarooto dakhliga gudaha. Maanta waa la shanjeer jibaaray, waxaa dakhliga guduhu marayaa sanadka 2024 waxaa inoo qoondaysan 345 milyan, oo aan ku soconno kuna sii siqayno in haddii Ilaahay idmo inta sanadada soo socda sanadka 2024 ay Soomaaliya gaarto inay ku filnaato inay kabto dakhligeeda joogta, kharashaadkeeda joogtada ah ee bilaha ah. Dhanka miisaaniyadda, shuruucda lagu diyaariyo, sida loo maamulo iyo qaabka loo ansixiyo oo markii hore aan waxaa laga sameeyey ayadana horumar. Caawa maanta sanadka dhowr beri ka hor labada aqal ee baarlamaanku waxay ansixiyeen miisaaniyad cadadkeeda guud uu gaaraya 1 bilyan iyo 78 milyan oo dollar, oo isugu jirta miisaaniyadda gudaha, kabka deeqaha ah iyo kabka mashaariicda, oo kulligeed lagu maamulayo sistamka dowladda Soomaaliya. Waxaa kaloo horumar, ra-iisul wasaare, laga sameeyey, mudanayaal iyo marwooyin, dhanka maamulka maaliyadda guud ahaan oo ahaa mid aada u habacsan, oo hadda waxaa jira maanta aan hadlayno hanaanka maamulka maaliyadda dalka oo midaysan oo la jaanqaadsan sida caalamka u maamusho maaliyaddiisa. Waxaad la socotaan ciidamada qaranka, shaqaalaha dowladda, mas-uuliyiinta dhammaantood mushaarka bilaha inay gacanta ka qaadan jireen oo ay fayl u geli jireen bangiga dhexe.
Maantana ay akoomadooda ugu soo dhacdo si sahlan. Waxaa inoo qabsoomay oo dhanka bangiga ka qabsoomay, waxaa sheegay guddoomiyaha, qorshaha horumarinta qaranka oo wasaaradda qorsheynta ay qayb oo qeyb weyn ka ahayd barnaamijka geedi socodka deyn cafinta, ay ku guuleysatay qorista, dejinta iyo hirgelinta qorshihii sideedaad iyo sagaalaad ee qaranka oo ku sal u ahayd yareynta saboolka iyo hiigsiga qaranka Soomaaliya uu ku socdo. Waxaa la meelmariyey oo la dhammaystiray in ka badan 38 sharci oo muhiim u ahaa dib u habeynta iyo hagaajinka dowladnimada intaba. Guulahaas la gaaray waxaa lagu gaaray oo aan hoosta ka xariiqayaa wadajir ay wada jireen hay'adaha dowladda oo kala duwan, oo aan rabo inaan hortiina, ra'iisul wasaare, mudan ra'iisul wasaare, adiga iyo guddoonka golaha shacabka iyo dhammaantiin, aan si gaara uga ammaano qaarkood halkan oo aan uga mahadceliyo anigoo ku hadlaya magaca wasaaradda maaliyadda, oo ay hay'adahaas oo ay ka mid yihiin wasaaradda qorsheynta qaranka, waxaa ka mid ah bangiga dhexe oo halkan mas'uulkeedu u sarreeyey ka hadlay, waxaa ka mid ah wasaaradda cadaaladda, waxaa ka mid ah xafiiska FRC ee loo yaqaano xafiiska warbixinta maaliyadeed, waxaa ka mid ah xafiiska hantidhowraha guud, waxaa ka mid ah oo ra'iisul wasaare rabaa inaan hortaada uga mahadceliyo wasaaradaha waxbarashada iyo caafimaadka iyo telecommunicationka oo si aada u weyn door ugu lahaa heerka maanta la soo gaaray. Wada dagaalkaas wadajirka ah wuxuuna xusuusinayaa gabaygii gabyaagi weynaaye Soomaaliga ahaa Qaasim uu ku yidhi: "Taageeraday laba gacmood tabar ku yeeshaane, tiska waxaa la qaadaa markay tiirisaa bidixe, hadday midigtu keli taagan tahay tahar ma goyseene." Waxaa jira dad badan oo aaminsan in dadku u qaataan mararka qaarkood wasaaradda maaliyadda oo hogaaminaysay ama xafiiska ra'iisul wasaaraha ama xafiiska madaxweynaha keli ah inay guushaan keeneen. Guushaan waxaa iyaguna qayb ka ahaa ganacsatada, waxaa qayb ka ahaa shacabweynaha Soomaaliyeed oo u dulqaatay xanuunkii 10kaas sano iyo shuruudihii iyo ciriiriyadii loo gudbiyey. Mudane ra'iisul wasaare, ka sokow marka waxyaabahaas aan gaarnay, ugu dambeyntii waxaa halkan xusid mudan in aan intii barnaamijkaas lagu guda jiray adduunyada nala shaqeysa ee hay'adaha nala shaqeeya ay ku qanceen sistamka waddanka lagu maamulayo dowlad ahaan iyo maamul ahaan, maamul wanaagga, good governance-ga iyo la dagaalanka musuq maasuqa iyo nidaamkeena maaliyadeed. Taasina ay ayna dhaxal siisay inay socdaan mashaariic cadadkeedu dhan yahay $2 bilyan oo isugu jira kuwo horumarineed iyo kuwo taabanaya arrimaha bulshada. Intaas ayaan hadalkay kusoo koobayaa. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin dadweynaha iyo xukuumadda iyo dowladdaba. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.